Laydinku dhaariyey, ciyaar hamoodina. Adiga hadday ku dhaafto ilmahaaga, ilmahaaga hadday dhaafto ubadkaagii, reerkaagii, meel ay kaaga tegayso o aad kaga badbaadaysaa ma jirto.
Dadkan loo shaqaynayo iyo xisbiyadan iyo komishanka waxoo dhan waxaa ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ina daalacanaya.
Maadaama aad shaqaale tihiin oo laydin amri doono oo komishanka aydinka amar qaadan doontaan, inaydin noqotaan dad awaamiirtaa la siinayo u dhega nugul.
Dee mas-uuliyad gaara aysa saari doontaan haddii la idhaahdo. Waxa loo howlanaya ee hawsha loogu jiraa waxaa weeyaan inay dalka ka dhacdo doorasho xora oo xalaala.
Anigoo magacii jaamacadda ku hadlaya, idinkuna aad tihiin ardaydii jaamacadda, inaan gudbiyo fariintii u dambaysay ee laydinka dardaarmayay. Waxaa laydin soo xulay idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Waxaa tababarku idiin bilaabmay idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Maanta tababarku idiin dhammaaday idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Intaa waxaa dheer, waxaa hawlgelaysaan idinkoo ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaynu iibgeynaynaa in ardaydii Jaamacadda Hargeysu ay noqonayaan garsoorayaal u dhaxaynaya ururo, xisbiyo iyo musharaxiin. Kolkay sidaa tahay, tababarkiibaa maanta dhammaaday. Kol tababarku dhammaaday, dhabtii baa imanaysa. Wixii laydinku tababaray in dhabtii loo gudbo, politically ama hawshii dhab tahay in loo gudbo ayaa loo socdaa. Si taasi u timaadana, qof kastaa maanta wixii halkan lagu tababaray ayuu markuu goobta tago fulinayaa. Markaa waxaan doonayaa dardaarankaan ardayda siinayaa inuu ahaado garsoorayaal baa tihiin. Qofka garsoorahaana sifadu ku sifaysan yahay waa noqda qof caadil ah oo cidda uu u dhaxaynayo, u garsoorayo, uu u shaqeeyo isagoo ah zero emotional, isagoon caatifi ahayn. Ka aad jeceshahay ee ku-xiga iyo kaad ka soo horjeedaba adaa u garsooraya. Therefore waa inaad noqotaa zero emotional markaad hawshaa gelayso. Ka ku jecel iyo ka aad necab tahayba isku sibaad u adeegaysaa.
Ardayda jaamacadda wax shakiya kama qabin. Intaa ay soo shaqeynayeen, hal incident qofka commissionka fadhiya, hal mushkilad oo dhacday ma jirto. Waxay si smooth ay hawsha wada. Tiina maanta waa laydinka fadhiyaa sanadkan idinka ayaa hawsha qabanaya. Marka waxaa la yidhahdaa waa dee waa kolba qofka hawsha qabanaya lagala xisaabtamaya oo magaceena qaadanaya, magaxumadiina qaadanaya. Marka waxaa laydinka rajeynayaa inaad magaca jaamacadda ilaalisaan, magaceena ilaalisaan iyo sharaftiina, magaca commissionka ilaa aaminaha ilaalisaan.
Halkan maanta waxaa igu dhammaaday tababarkii baa igu dhammaaday. Waxaad tihiin guddoomiyeyaashii goobaha ka doorashooyinka ka shaqayn doona. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mas-uuliyadda iyo xilka aad qaadeen inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaad noqonaysaa garsoorayaashii ka shaqaynaya goobaha ay ka iman doonaan natiijooyinka doorashadu. Waxaa laydin soo baray habkii looga shaqaynayay doorashada, waa laydin soo dhaariyey, mas-uuliyaddaasaa laydinku aaminay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mas-uuliyaddaa laydinku aaminay inay sideeda uga soo baxdaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa mar walba dardaaran ah oo laydin farayaa marka aad shaqaynaysaan iyo marka doorashada howlaheeda wadaan inaad noqotaan dadyow ku sifooba cadaalad iyo sinaanta.
Intaas ka bacdi, waxaan marka hore idinka codsanaynaa ama aanu Ilaahay idin weydiinaynaa inaad noqotaan dad daacad ah oo saxdii ah oo ummadda Ilaahay ugu xaqaybinayo si saxa ugu xaqaybiya. Marka labaad, waxaan codsanaynaa inaad noqotaan dad cadaalad ah oo daacad ah oo aan kala jeclaysanayn dadka ay xilka u hayaan, commissioners u yihiin, oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inta badan jaamacadaha laga qaadan doona haddii aan la yari. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inaad noqotaan dad gacan fudud, oo waxa aynu haysanaa waa 6 ilaa 6, gacan fudud oo aan habsaamin oo aan mashquulin oo aan marmarsiiyo kala gelin, laakiin mashquulka iyo ma taqaannaa gacan culaysku dhibaatadiisuu leeyahay, waana buuqa ugu badan oo ka yimaado goobaha. Waxaan codsanayaa inaad gacanta fududayn doontaan haddii aan la yidhi. Sidaa daraaddeed runtii aqoontii iyo wixii la dhiganayay iyo wixii la marayay waa laydiin soo dhigay.
Waana laydiin soo dhameeyey. Hadda sidaasaan waxaad ku tihiin wakiiladii komishanka qaranka ee goobaha polling stationska iyo dhammaan guud ahaan hagistii doorashada. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa inaad u shaqaysaan si karaamadiinna iyo magiciinna iyo sharaftiinna iyo qowlkiinna iyo codkiinnuba uu u noqdo si dad jira oo jooga oo lagu xisaabtami doono. Saddex madaxweyneha tartami doona, 10 urur, saddex cusub iyo kuwa urur oo tartami doonaan, saddex cusbaa soo bixi doona iyo hal madaxweyne. Cid walbi waxay ka gasho iyo meesha ay iska taagto iyo qaabka ay doorashada u qabato iyo qaabka ay u waddo bay noqon doontaa. Jaamacadda Hargeysana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay noo soo xushay dadkii aan ku liqiinay, inay noo soo xushay dadkii aan hore u wada shaqayn jirnay, inay noo soo xushay dad magaciyo muuqda inay soo xushay insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed laga bilaabo saacaddan idinkaa commissionerskii ah, idinkaa matela dadka, idinkaa matela dalka, idinkaa matela, ma garanaysaa, qaab kasta oo doorashada u dhacayso ama loo maamulayo. Maamulkii waa idinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin dhowraynaa insha Allahu tacala.
Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaan doono xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
Maanta dee waa layna dhaariyo. Dhaartu inta badan waa waxa ugu muhiimsan ee de islaamku iyo maxaanku idhaahdaaye aad odhan karto waa shayga keliya aan islaamku ka tegi karin. Dhaartaas horta Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay haynoo fudoodiyo hawshaa culus aynu gelayno, Ilaahay haynooga dhigo hawl aynu si wanaagsan oo fiican uga soo baxno haddii la idhaahdo. Dardaaran badan kolley, dardaaranka badankiisa komishaneerka iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo shaqaalaha kale idinla wadaagi doona. Ugu horeynka gobol ahaan haddaanu nahay gobolkii Sanaag iyo komishankii, waxaanu idin leenahay shaqo wanaagsan. Dee shaqaaluhuna gobolka o dhan buu matelaa, komishanka o dhan buu matelaa. Marka waxaan idiin rajeynayaa insha Allah shaqo hufnaan iyo maxaan ku dhahdaa shaqo wanaagsan. Intaa shaqada ku jirtaanna dee mas'uuliyad gaara aysa saari doontaan haddii la idhaahdo. Waxa loo howlanaya ee hawsha loogu jiraa waxaa weeyaan inay dalka ka dhacdo doorasho xora oo xalaala sida shuruucda ku cad. Aad baa mahadsantihiin, waan idin soo dhoweynaynaa mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaanu leenahay shaqo wanaagsan. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa inoo gebagaboobay qaybtii hore ama sectionkii hore ee tababarkii komishanka. Muddo 3 casho ah ayaa laydin soo tababarayay. Muddadaas saddexda casho ahna waxaan horta marka koowaad rajaynayaa inaydin shaqadii laydinku soo tababaray weelayseen oo aydin tababarkaas si wanaagsan u qaadateen. Kolley aad baanu uga warhaynaa attendanceka galaasyada iyo participationka galaasyada intaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidii fiicnayd aad uga qayb qaadateen. Maanta maxkamaddii baa inoo timi, waa arkayseen, waa laydin dhaariyey. Dhaarta wax ka dambeeya oo loo noqdaana ma jiro. Horta waxaanu idinku ducaynaynaa, mar haddii laydin dhaariye dardaaran ma hadhine, in dhaartaa iyo mas'uuliyaddaa aydan qaadeen in Ilaahay idinku asturo insha Allahu tacaala. Markaan taa intaa kaga tago, runtii dee maanta waxaa ka mid tihiin shaqaalihii komishanka. Mas'uuliyad baa laydin saaray, qarankiinnii baa u shaqaynaysaan, bulshadiinnii baa u shaqaynaysaan, oo qayb kasta leh, dad jilicsan leh, hooyooyin leh, dad interesyo gaara leh, intaba waa u shaqaynaysaan. Waxaa laydinka doonayaa, anigu kelmadda aan idin odhanayaan jeclahay weliba inaa aad u dhegaysataan, waxaa weeye maadaama aad shaqaale tihiin oo laydin amri doono oo komishanka aydin ka amar qaadan doontaan, inaydin noqotaan dad awaamiirtaa la siinayo u dhega nugul, dadaan ad adkayn inaad noqotaan. Waxaa laydinka doonayaa wax kasta oo laydinku tababaray inaad sideeda u qabataan. Waxaa laydinka doonayaa Mas-uuliyadda idin saaran inaad karti ku darsataan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajaynayaa inaad jaamacaddeenii Sanaag ee aydin safiirada u tihiin ee aydin iyada u maqan tihiin inaydin noqotaan dad guul weyn u soo hooya insha Allahu tacaala.
Waxaan ku bilaabayaa aayaadka aayaatulxaajaad la yidhahdo. Ma aha uun marka dadka laisu meherinayo bay akhriyaan wadaadadu, laakiin mar walba waa taagan. Mar walba waxaa laleeya: "Ya ayuha naasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida." Waxaa layna xusuusinayaa in naf qura Alle subxaana wa tacala idinka abuuray, sidaa awgeed kaa ka dhowrsado, iska ilaaliya baa laleeyahay. Waxaa kale oo Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiidan." Haddaad hadlaysaan iyo haddaad ficil samaynaysaanba waxaad tidhahdaan hadal toosan. Markaa sidaa hadal toosan muxuu ku toosan yahay? Laakiin sharcigii buu ku toosan yahay oo mid Ilaahay ka raali yahay weeye. Markaasaa yuslix lakum acmaalakum, camalada Alle subxaana wa tacaala idin hagaajinaya. Markaasaa dunuubtiina la dhaafaya. Mar haddii dunuubtaadii la dhaafo, camalkiina lagu hagaajiyo, maxaad gelaysaa? Jannadii baa ku fududaanaysa. Marka waa guul la gaadhay bay noqonaysa. Marka guul inaad gaadhaan hawshan hadda aa qabateen ee mas-uuliyadda ah, waxaa laydinka doonayaa inaad mar walba Ilaahay kaga baqdaan mas-uuliyadda. Waa dhaarateen. Waxaan u soo taaganahay anigu intaan maxkamadda joogay dad badan oo dhaartay oo dhibaatooyin ku dhaceen, dad badan oo dhibaatooyin ku dhaceen ayaan u soo taaganahay. Dhaartu markaa wax yar maaha, ha fudaysanina. Ilaahay baa la ballanteen, ballan baa gasheen. Ha noqonina aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqi, markay ballankii adkeeyeen kadib kuwii buriyey ha noqonina baa Ilahay leeyahay. Wayaqdacuuna ma amara Allahu bihi, oo gooyey wixii Alla subxaana wa tacaala u amray. Marka hore dhaaraha iska ilaaliya laleeyahay. Haddaad dhaarataan oo ay daruuri noqoto, waxa weeyaan waa inaad fulisaan. Sideedana waa in Allah looga baqa subxana wa tacaala. Mas-uuliyad baa inagu fuushay. Waxaana la yidhi: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walba wixii la ilaalsiiyey, kii sanduuq la duldhigay, kii qalin la duldhigay, kii hawl kale la saaray, kii xil kaloo ilaaliya la saaray, ilaa qof walba waa soo gelaya, ilaa askarigii baa soo gelaya. Waxaa la doonaya qof walba inuu mas-uuliyadda la saara ilaaliyo oo Ilaahay kaga boqo. Markaasaa wax walba la hagaagayaan. Dadka tartamaya dhexdaa u tihiin idinku, dadka aad dhexda u tihiin waxa weeyaan waxaa ku dhaarateen weeyaan inaad wax cadaalad samaynaysaan. Yaa ina jiidanin waxyaalaha ina jiitaa. Reer hebel looma baahna, kan looma baahna, xisbi looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maxay? Cadaaladda laydin doortay ee laydin soo xulay oo la yidhi weliba waa ardadii jaamacadda, soo maaha, oo laydinku soo doortay, taa ku fuliya. Waa mas-uuliyaddii madaxa magaalada madaxeedii baa tihi. Waa sida uu sheegayey maaragtay guddoomiyuhu sheegayey, dhiinku sheegayey. Marka sidaasaa laynaga doonayaa inaynu isilaalino, dhowrno mas-uuliyadda layna saaray, dhowrno waxa laynoo diray, dhowrno. Markaasaa wax walba hagaagayaan. Cadaaladda waxaa la yidhahdaa, dad baa waxay yidhahdaan maxkamadda lagu cadaalad qof kasta naftiisa baa la doonaya lagu cadaalad sameeya. Iska dah ehelkiisa in lagu cadaalad sameeyaa la doonaya. Qof waxaa loo diray shaqada loo diray inuu ka cadaalad sameeyaa la doonaya, inuu iska ilaaliyaa la doonaya, oo wax kasta oo musuq maasuq keenaya oo dhan inuu iska ilaaliyaa la doonaya. Markaasuu liimaanta Alle subxana wa tacala gaadhaya.
Mas-uuliyad baa laydin saaray. Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay oo Ilaahay mahadiisa tababarkii 3da maalmood ahaa, ilaa 400 oo arday, 350 jaamacaddan gobolka ku taala iyo 50 Garadaga, afartaa boqolba qaybtii koowaad baa inoo soo gebagabowday. Waa Ilaahay mahadii. Maanta waxa weeye gebagabadii iyo dhaartii bay ahayd. Maanta waa laydin dhaariyey, dhaartaa laydinku dhaariyey ciyaar hamoodina. Adiga hadday ku dhaafto ilmahaaga, ilmahaaga hadday dhaafto ubadkaagii, reerkaagii, meel ay kaaga tegayso o aad kaga badbaadaysaa ma jirto. Waxaana laydin dhaariyey waa shaqadaa qaranka aynu u wada hayno. Annaga waa nala dhaariyey, idinka waa laydin dhaariyey, maamulada gobollada waa la dhaariyey. Waxa loo dhaariyeyna waxa weeyaan inay wax walba dhex ka ahaadaan, inaydaan qolo ahayn, inaydaan xisbi ahayn, inaydaan urur ahayn, in wixii Ilaahay idinku og yahay Iyo wixii halkaa laydinku baray aa weelaysaan oo goobihiinna kaga shaqaysaan. Jaamacadda Sanaag waxay noqon doontaa ama qaar dee magaceedii dilaa noqon doontaa, ama qaar dee kor u soo qaado sanad walba la yidhaahdo war jaamacadda Sanaag ardayda ha loo kordhiyo. Sanadkii hore intii aanu ka qaadano waanu ka badino, iminka diiwaangelintiiyo waanu ka badino, iminka ardayda la qaatayba aada u badan. Nambarka aanu qaadanaa mar walba wuxuu ku soo xidhnaan doonaa wanaagiina iyo kartidiina iyo daacadnimadiina iyo dhexdhexaadnimadiina ayuu ku xidhnaan doonaa. Magacii gobolka Sanaagna waa huwantihiin. Iminka weli iswaadankii ma la samaynin, gobolaa ka shaqayn doontaan lama yaqaano, oo laakiin waa lasoo sheegi doonaa insha Allahu gobolka aad tegaysaan. Waxaan rajeynayaa gobolka aad tegaysaan ee la yidhaahdo jaamacaddii ardayda Sanaag baa ka shaqaynaysa inaa guul weyn iyo magac weyn aad kala soo hoyataan baan Ilaahay idinka rajeynaya. Dhaartaa la idin dhaariyeyna inaad ku camal fashaan, oo waan idiin sheego, dhaarta waan idinku soo celcelina, dhaartaa ha yaraysanina. Kitaab baa laydin mariyey garsoor. Annaga marka hore waxaa naloo mariyey kitaabka inaanu garsooriyaan. Maanta idinka idiin soo daadegtay hawshii dadka gacmaha ku hayaa waa idinka oo maanta la idiin dhaariyey. Hawshaa idinku aad soo qabataan ayaa annaga noo iman doontaa, laakiin hawsha goobta waxa ka xumaada ayaa qarankana ka xumaada. Waxaan idinka rajaynayaa inaad goobta inoo hagaajisaan oo tababarkii halkaa la idinku siiyey aa weelaysaan oo ku abalaygaraysaan shaqadiina aa qaban doontaan. Waxaa jira fiidiyooyo la duubay oo la idiin soo gudbin doono, oo goobta subaxdii marka aad tagtaan aa furan doontaanoo roolka guddoomiyaha, roolka guddoomiye ku-xigeenka, roolka xokayaha, mid walba waad xusuusinaysaan intaan goobta la furin, intaan muranba dhicin oon qofna qof ku xadgudbin, inaad fideogaa yar wada shidataan idinkoo shaqaalihiiya, intaan goobta albaabada loo firin, nin walba roolkiisa u qaato. Ciidanka amnigu maxay leeyihiin? Roolkaasay leeyihiin. Guddoomiyuhu muxuu leeyahay? Roolkaas. Way idiin duuban tahay, tababarna waa la idinku siiyey. Insha Allahu biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa inaa hawshaa la idiin igmaday, qaranku idiin igmaday, inaad ka soo bixi doontaan.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku dhaqmaayo. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa galabtoo ay tahay bisha 11aad afarteedii, maalin Isniina, noogu soo gabagaboobay Jaamacadda Camuud wejigii hore ee tababarka guddoomiyaasha iyo ku-xigeennada iyo xogayaasha goobaha doorashooyinka, kuwaasoo muddo 3 maalmooda halkan uga socday oo soo bilaabmay maalintii Sabtidii, maantoo Isniinana u dhammaanaya. Marka waxaa noo dhammaaday maanta wejigii koowaad. Wejiga labaadna waxaan bilaabaynaa oo ay soo gali doonaan 625 howlwadeen beri toole oo ah maalin Salaase ah, ilaa Khamiistana uu u socon doona haddii la idhahdo. Wixii dambe ee warbixinana waxaan soo gudbin doonaa maalinta Khamiista ah oo aan u soo xidhi doonno guud ahaanba labada wejiba tababarkooga aan u soo xidhi doonno haddii la idhahdo, insha Allahu tacaala.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo ururada iyo murashaxiinta, una shaqayn doono si cadaalada.
Ilaahay mahaddii, waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii. Dadaal weyn baa la soo muujiyey. Saddexdii cisho u dambaysay waxaynu imanaynay 7da subaxnimo ee wixii ka horreeya. Iminkana waxay maraysaa 3dii galabnimo. Maalin walbana saasay inoogu socotay. Runtii waa la dareemayo dadaalkiinna iyo sidaa u muujiseen iyo sida aanu ardayna u habsaamin maalintii u horraysay mooyaane waynu arkaynay. Waa Ilaahay mahaddii, waa maalin weyn. Waynu arkaynay dhaarta maanta inoo dhacday. Dhaartu waxa weeyaan, horta marka koowaad waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan yahu, Ilaahay ka cabsanaayo, waxa kaloo dhammina way u hagaagayaan, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba way u hagaagayaan. Marka horta dardaaranka koowaad cabsida Ilaahay baynu isu dardaarmaynaa. Qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahay.
Waxa kalena waxay u noqonayaan wax sahlan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dhaartii markii dhoweyd imika layna dhaarinayo, sheekhu ina dhaarinayey, muhiimaddeeda waynu wada dareemaynaa. Dadkan loo shaqaynayo iyo xisbiyadan iyo komishanka waxoo dhan waxaa ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ina daalacanaya. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa ixsaanka markuu ka sheekaynayey, Ilaahay u caabud sidii aad arkayso, haddaanad Ilaahay arkayn isagaa ku arkaya. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Waa xadiiskii nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka inuu Ilaahay ina daalacanayo, cid kaleba ha eegin, Ilaahay un iska eeg. Markuu qofku Ilaahay iska eegi, wax waliba waa u hagaagayaan. Waxa weeyaan taasi waxa weeyaan qodob. Waynu dhaarannay, muhiimaddaasay leedahay. Shaqo weyn baa inoo taalla. Tababarkii waxaan filayaa macallimiintiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye inay tababar fiican idin siiyeen, inaynu weelaynay tababarkii. Tababarkaa imika wakhtigaynu ku shaqo gelayno waxaa inaga xiga wiig shaqadii rasmiga ah marka lagu qabanayo. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ama ilaabaan ama wiiggaa waxyaabaha qaar ka baxsadaan, oo inta freshka la yahay ee la xasuusan yahay waa inuu qofku ku celceliya, oo maalmaha soo socdoo kale qofku uu dib u muraajaceeya. Kollay nowdad baa qaadateen oo meelaha ku qorateen. Marka inuu qofku ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo asxaabtiisa intiinan iswada garanaysa, meeshuu garan waayana uu yidhaahdo halkaasi maxay ahayd, halkaas ma garanaya waa sidee, si uu hadhowto markuu meeshii tago shaqadu ay ahayd wax waliba ugu fududaadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa qofku markuu meeshii tago, practical iyo theory labadaba waa samayseen, laakiin qofku haddaanu ku sii celcelinin markuu meesha tagay ku adkaanaysaa shaqadii. Meeshiina waxa weeyaan waa jam, oo dadkii waxa laga yaabaa queue ku jiraanay ku pressure gareeyaan oo hawsha naga samee. Markaa si aan quality lahayn inaad shaqadii u qabataa baa laga yaabaa. Markaa si shaqadii kuugu hagaagto waa inaad ku celcelisaa tababarkiiyo wixii aanad garanayna aad weydiisaa asxaabtaada kale, maxaan ku idhaahdaa, ee meesha joogta. Dhallinyaraa wada tihiin, mustaqbal baa wada doonaysaan. Caalamka waxyaabaha mustaqbal taariikhda hore aynu ka barannay iyo taariikhda cusubba, dad dhallinyaro idinkoo kaloo habliyo inama abaa bedela taariikhda ummadaha. Marka mustaqbal baa leedin, qof waliba wuxuu doonayaa taariikh fiican iyo mustaqbal fiican inuu helo. Shaqadaa aad imika qabatay qayb bay ka tahay naftaada wanaaggeeda. Shaqadaa aad qabataa adigaa ugu horrayn naftaada ku anfacaya. Haddaad adigu shaqo abuurataad company samaysato mustaqbalka, iyo haddaad company u shaqaynaysoba, iyo haddaad dawlad u shaqaynaysoba, shaqada aad qabanayso wanaaggeeda ayaa mustaqbalkaagana la soconaya. Marka inaad iska hagaajisaan shaqadiinnaas oo qof waliba uu shaqadaa ka soo baxo ayaa muhiima. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxa weeyaan maalmaha soo socda waynu warka waynu kala qaadan doonnaa. Batchkii labaad baa bilaabmaya tababarka. Kaasi markuu dhammaado waxaa la wada qaybinayaa kaadharhkii oo diyaar oo imika martii u dambaysay la marinayo imika. Marka taana waynu ka wada soconaynaa insha Allahu tacaala. Markaa kaadharhka la qaybiyana shaqadii rasmiga ahayd iyo qof waliba halkuu ka geli lahaa shaqada ayaa loo cayiminaya oo ogaanaya. Marka guul baan idiin rajaynayaa.
Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si daacadnimo iyo xilkasnimo leh, dhexna u ahaan doono xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana ku shaqayn doono. Wabillahi towfiiq.
Waxaan muddo 3 cishaa kusoo jirnay trainingkii ama tababarkii guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaasha goobaha. Waxaynu ka koobnay 125 qof oo group sessionka hore ah, inta hore ah, iyo 125, 21 sessionka dambe ah. Marka casharadii waxaynu weelaynay wixii aanu dhiganaynay. Iminka maanta laga bilaabo waxaad u dib ugu noqon doontaan goobihii baad tegi doontaan, shifti baad joogta, halkaad joogtaanna ka shaqayn maysaana, goob kale ayaad ka shaqayn doontaan. Waxaad qaadaysaan mas'uuliyaddii ugu weyneyd. Waxaad wakiil ka tihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Goobaha ayay ka bilaabantaa. Hadday wax xumaadaanna goobahay ka xumaataa, hadday wax wanaagsanaadaanna goobaha ayay ka wanaagsanaadaan. Waxaad mas'uuliyadda qaadi doontaan annaga mas'uuliyaddeedii ah oo ah macallimiintii iyo qaybtii tababarka ee trainingka ayaa si fiican aad u muujin doontaa inay wax idin bareen, ama annaga ayaad na xumayn doontaan, ama qarankiina ayaad wanaajin doontaan, ama qarankiina ayaad xumayn doontaan. Idinkama dhacdo anigu sidaan filayo insha Allahu iyo sidii aad u weelaysaan waxbar.
Macallinku aad buu u mahadsan yahay, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Iminka waxaa inoo taala waxa weye trainingkiiba 3 cashan kusoo jirnay, si fiican baa usoo qaadateen. Waxaa inoo xigtaa waa dhaarta. Dhaartaa qof waliba markuu dhaarto wuxuu ka mid yahay commissionka, wuxuu matelayaa waa commissionka. Dhaarta aad ku dhaaratay waxaa lagaa doonayaa inaad oofiso.
Oo aad waxa weeye ku dhaqanto. Adiga iyo Ilaahay unbaa isla hortegaya. Qof kastaaba dhaartaa kitaabkaa uu gacanta saaray, isaga iyo Ilaahay baa isla hortegaya. Aakhiraa dambaysa. Waxa weeye waxayna ka dambeeya god madow bayna ka dambeeya. Innagu waa inaynu cadaalad ku shaqaynaa. Innagu xusbi ma nihin, xusbi ma jeclin, ninna ma jeclin, urna ma jeclin. Adiga iyo adigu aakhiradaada ilaasho. Goob kasta oo lagu geynayo oo aad tegi doonto, waxa weeye inaad adigu cadaaladda ilaaliso, aad ku shaqayso, inaad mas-uul noqoto, inaad waxa weeye dhaarta aad qaaday aad maanta halkaa kala tegayso, waxa weeye waa dhaarta aad ku shaqaynayso ee goobta kaga shaqayso goob doorashada. Goobta doorashada ayay waxna ka hagaagaan, waxna ka xumaadaan. Waxa weeye goobtaas haddii ay goobtaasi xumaato, qofka ka shaqaynaya ayuunba xumeeyey. Haddii goobtaasi soo wanaagsanaato, shaqadaaduna way wanaagsanaanaysaa, tii commissionkuna way wanaagsanaanaysaa, tii qarankuna way wanaagsanaanaysaa.
Walaalayaal, waxaa laydinka doonayaa sidaa dee guddoomiyuhu sheegay cadaalad. Dhaar waa laydin dhaarinayaa, dhaartaa iska ilaaliya. Dadkan dee tartamaya, madaxdan tartamaysana dhex u noqda, dhex u noqda. Commission baa tihiin, waa laydin tababaray, aqoonta laydin sheegi maayo, waataa macallimiintii iyo joogaan commissionkii. Marka waxaa weeye cadaalad baa laydinka doonaya. Aqoonta dalka qofka qiimo u yeesha, aqoontiina noqoto mid dhexdhexaada, mid aan reer ku salaysnayn, mid aan xisbi ku salaysnayn, mid aan urur ku salaysnayn inay noqotaa laydinka doonayaa. Wixii codeeyana dee siday codeeyaan aan mid walba u xariiqdaan. Haddii kale dee waxba xumaanaya, idinkuna waa dembaabaysaan oo dhaartii aa gasheen dee dushay idiin saaran tahay, waana laydin weydiinaya qiyaamaha. Ilaa waxaa tihiin taxkiim oo xukunkiinu wuxuu ku egyahay ilaa inta doorashadu dhacayso. Xil baa laydin saaray, xil qaran baa laydin saaray, xil gobol baa laydin saaray, xil degmaa laydin saaray. Intaba inaa ka soo baxdaan baa la doonayaa. Gobolka magaca u soo haysaan, dalka magaca u soo haysaan, sharafta ilaalisaan, idinku sharaftiina ilaalisaan, dadka ay u tegaysaan la dhaqantaan, si wanaagsan oo la dhaqantaan. Dhulkale laydin geynayaa, dad aydaan aqoon baa laydin geynayaa. Idinka de markaa dadka laydin geeyo, mid walba wixii codeeya dee u xariiqa. Intaasun baa laydinka doonaya. Kii dee jilicsan dee ku hagaajiya sidii laydin baray, de macallimiintiinu idin bartay. Ilaa macalinka waa kane. Anigu intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahayna aan ka boqno oo mar walba Ilaahay ha laga boqo, dhallinyarada.
Nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya inaanu hawsha doorashooyinka u gudan doonno si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaanu dhex u ahaan doonno iyo ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aanu ku shaqayn doonno.
Dhaartaasuna qof kastaaba wuu fahmaya, waa uu garanayaa cawaaqibka haddii uu qofkaasu dhaarta uu jiidho uu la kulmayo. Kii bereerayaana dee waa cidi u taakeli mayso, laakiin annaga kelmaddeedu waxay tahay inaanu dardaaran idin siino, idin ducayno oo maaragtay si doorasho xor iyo xalaal ay noogu dhacdo, qof kastaaba uu runtii daacadnimo muujiyo, muwaadinnimo muujiyo, mas-uuliyad muujiyo, wixii loo igmaday runtii uu guto oo xilgudasho uu sameeyo. Dadkaa aynu maanta u dhexda nahay ee dhaartii annaguna aan u dhaarnay, idinkuna imkaa u dhaaranaysaan, waxaa la doonaya qof kastaba inuu dhaartaa uu iska ilaaliyo, waxay wax ugu soo gabanayaan iska ilaaliyo, daacadnimo iyo maaragtay mas-uuliyad waxaan ku wuri uu ku shaqeeyo.
Maanta waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii 3 cisho ay ku jirteen ee laydinku berayey shaqadii ay hadhowta qaban lahaydeen, materiaalkii laydin siiyey. Maanta way inoo soo dhammaatay. Maalinta hore kelmadeedu waxay ahayd soo dhoweyn idinku soo dhoweyn inaad ka mid noqoteen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, aad shaqaalihiisii hawladiisa ka mid tihiin, iyo inaad macallimiinta cashada ay siinayaan si wax u qaadataan. Maanta kelmaddeeda taa way ka duwantay, waa dardaaran, waa laydin dhaarinayaa. 3 cisho wixii ladiin dhigay aad hadhowta ku shaqo tegi lahaydeen waad haysataan. Maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, waxaa laydinku dhaarinayaa wixii laydin baray inaad cadaalad iyo sinaan ku shaqaynaysaan, aad ugu shaqaynaysaan musharaxiinta iyo xisbiyada asxaabta qaranka. Doorashada geela imika laba doorasho saaran waxa weeye tii madaxweynaha iyo tii xisbiyada.
Waxaad tihiin ubucdii Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Goobta dhiiwanada ka soo qortaan ayaa waxay soconaysaa ilaa national, degmay maraysaa, gobol bay tegaysaa ilaa national. Markaa muhiimadda ay leedahay waxaa weeye, waxaad tihiin mas-uuliyiintii koowaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka howlwadiisii. Waxay doonayaa dadka dhexdhexaadka aad u dhaarateen mas-uuliyadda inaad saartaan. Maanta waxaan ku dardaarmaynaa, waxaan dani kugu jirin, camalkaaga xun meel laba uga taray, inaan ku kalsoomin oo aad dhexdhexaad noqotaan, shaqada qaranka loogu mudana sida uga soo baxdaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in aynu soo xidhayno qeybtii koowaad ee tababarka shaqaalaha goobaha ee Jaamacadda Burco. Maanta waxaa inoo soo gabagaboobayaa 3 maalmood oo aydun qaadanayseen casharada kala duwan ee lagu maamulayo goobta codbixinta. Halkan Jaamacadda Burco waxaa ka socday tababar 33 fasal, 825 arday ay dhiganayeen casharada kala duwan ee goobaha codbixinta lagu maamulayo. Marka maanta waxaanu idinsii odhanaynaa kelmad dardaarana. Tababar baa idiin soo dhammaaday, shaqo muhiima ayaa laydin dhiibayaa. Shaqada doorashadu waxaa aasaas u ah oo ay ka bilaabantaa kuna dhammaataa waa goobta codbixinta ee idinka laydin xushay inaad maamushaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba waxa uu soo diyaariyaa uun agabkii iyo gaadiidkii iyo tababaradii iyo ciidankii idin ilaalin lahaa. Dabeedna goobtaas ayaa muwaadinka xaqa u leh inuu codkiisa dhiibto loogu talagalay inuu yimaado oo uu dabeedna codkiisa ku rido si xora oo xalaala, idinkuna aada u maamushaan si xor oo xalaala. Halkaa natiijada lagu tiriyo, xisbi wal muraaqibkiisa lagu siiyo natiijada, halkaa lagu kala qaato natiijada. Halkaasi ayay doorashadii markaa qofkii muwaadinka ahaa uu codkiisiina ku dhiibtay, natiijadii goobtana laga soo saaray. Marka maanta waxaa idin fuulaysaa mas-uuliyad aada u weyn oo loo baahan yahay in aydun u gudataan sida ugu sarreysa ee suurtagala. Waa waktiga la shaqeynaya waa 11 saacadood. 7da subaxnimoa bilaabaysaan, 6da maqribnimona waad xidhaysaan. 11-kaa saacadood haddii aanu kuyu markaa sii socdaa jirin. Marka waxaa laydinka doonayaa saacadaha kooban ee aydun shaqada qabanaysaan in aydun u hagar baxdaan oo dadka muwaadiniinta ah ee safafka gelaya, ee cadceedda soo istaagaya, ee doonaya in ay xuquuqdooda dastuuriga ah gaadhaan, in aydun u fududaysaan baa oo idin shaqadaasi fiican uga qabataan baa laydiin tababaray. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa tababarka aad qaadateen inaad si fiican u weelaysaan. Buugaag baa laydin siiyey, fiidiyoyaa laydiin soo dirayaa oo idin baraarujin iyo dib u xasuusin idiin noqon doona casharadiinii. Waxaa la doonayaa in aanay waxba idinka khaldamin. Wixii aad fahmi weydaan, waxaa laydiin sameeyey WhatsApp groups. WhatsApp groupeska ayay soo weydiin karaysaan, dabeedna waa laydin faahfaahinaya. Waxa laakiin ka muhiimsan casharada duuban lagu siiyey, kuwii lagu dhigay iyo bugaagtaa lagu siiyey. Intaa haddaad si fiican u akhrido, waxba kaa khaldami maayaan. Intaasaa markaa aada iyo aada u muhiima. Waxa kale oo laydinka doonaya in aydun si dhexdhexaadnimo ah oo sida sharciga iyo qawaaniinta laydinku tababaray ay tahay aydun shaqadaa u gudataan, oo aydan cidna u eexan, oo aydan wax mushkiladana goobaha iyo ammaanada laydiin dhiibay aanay idinkaga iman. Marka waxaanu ku rajo weynahay oo ku kalsoonnahay ardaydaasi maanta tababarka loo xidhayaa inay shaqadaas si fiican uga soo bixi doonaan, Ilaahayna wuu idinku garabgeli doonaa. Idinkana waxaanu idin dardaarmaynaayoon in aydu sida ugu fiican aydu shaqada u gudan kartaan maalmaha kooban aydin u gudataan.
Saacaddan aynu taagannahay waxaynoo diyaar galownay tababarkii oo idiin soo dhammaaday 3dii maalmood iyo dhaartii laydiin dhaarin lahaa shaqada aad berrita qaban doontaan 13-ka Noofembar. Shaqadii aad qaban lahaydeen baa maanta la idiin dhaarinaya. Waxaan maalintii dhaweyd idiin sheegay, mar alle markii shaqadan aad soo raadiseen, aad tidhaahdeen aad ka mid noqoteen dadkii lasoo xulay, nasiibkiina aad ku hesheen, inay dhaarto halkaaba idinkala soo bilowday. Maanta markhaati un baynu u yeelaynaa. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda culus eed qaadaysaan inaad ka soo baxdaan. Waan idiin dardaarmaynaa, waxaan idinku dardaaraynaa cadaalad ku shaqeeya. Aakhiro adeer kuu raaci maayo oo xisbi kuu raaci maayo.
Oo madaxweyne kuu raaci maayo, naftaada oo keliyaa tegi doonta iyo waxaad shaqaysatay. Waa da'yartihiin, dhallinyar baad tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Nin walba wuxuu rabaa gadaashiisa inuu barwaaqo iyo nimco ku noolaado. Nin walba wuxuu rabaa mustaqbalkiisa dambe awlaad fiican iyo barakale inuu helo. Waxaad ku helaysaa dhaartaasood fuliso. Dhaartu labay leedahay: mar Ilaahay ajir buu kaa siinaya, marna waad ku cadaab galaysaa. Markaa dhaartii lagu dhaariyey sidii aad u dhaaratay aada u fuliso, ajir buu Ilahay kaa siinaya. Markaad dhaarato ee dhaartii aad u, maxaan ku dhahdaay, ka leexato ood ka indhaqarsato oo aad wax badan arki weydo, dee waa lagugu ciqaabaya. Cidhibteeda dambena waad arkaysaan. Ilaahay hayna badbaadiya dhammaanteen. Waxaan idinku dardaarayaa, waa da'yartiina, isilaaliya. Qalab baad ku shaqayn doontaan. Dadka caasimadda insha Allahu mustaqbalka hadhow siiyo, hablaha iyo ciddii kale Ilaahay jaanis u siiyo inay Burco gudaheega ka shaqeeyaan, waxaad ku shaqayn doontaa waa kamaradii. Haddana inta isha saa tiraad markiiba ka socaysaa tiraa, isaga wixii okay u noqotay oo aanad kaba fiirsan ood lama sugin barogaraamkii intii kuu soo baxayay, qayb baad ka noqotay, dhaarta waad ka baxday. Waa ina kaleer kuu noqotaa qofkan indhihiisa aad u saartay kiimaya inuu horta kaarhkii sitaa marka horeba furawa, kaarhkii ku codayn lahaa inuu sito. Kaarhkii baan soo iloobay, indhaha unii saar hadduu ku idhaa, waxbaad qaladay. Waa inuu kaarhkii sito kow. Kaarhka markii sito indhaha u saaraysa. Waxaa laga yaabaa indhaha markaad u saartay inuu soo bixi waayo tusaale ahaan, oo isna uu kaar yaro qaldan wato, kaar qaldan inuu wataa suuragala, oo ma uu goobta ka bedeshay oo goob kale halkuu ka tegi lahaa goobtiisii hore oo kaarkeedii kula yimaado. Dee kombyuutarka yari lagu siiyeyna kuguma jira, ninkii wuxuu ku jiraa meel kale. Adoo si degan ula hadlaya oo aan isagana niyad jabinaynin baa la rabaa in loo tilmaamo meeshii uu yaalay goobta ka codayn lahaa baa la rabaa si degan loogu sheego. Lagu qayli maayo. Waxaa idiin imanaya qof kasta xilliga doorashada, hooyo uur loo culus baa idiin imanaysa, mid maxaan ku dhahdaayy dee waxaa idiin imanaysa muugtaa baahiyaha gaarkaa qabta, qof macaan laa idiin iman lama era haddaa tira halkaa kugu dhacaya. Waxaa la rabaa si degan, dabeecad fiican inaynu ku wada shaqeyno. Cadaaladda ka mid inaanad midna indhaha ku gubin, midna aanad u qoslin markaad soo daynayso. Actionka laftiisii baa loo baahan yahay isaguna inuu cadaaladda ka qayb qaato. Dadka aad u shaqaynaysa u adeegaysaa si isku mida adigu wada naxariistana shaqooyinka loogu qabto. Taa intaasaan idinku dardaarayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fudaydiyo. Anigoo dhalinyar badan oo tiimamkii idinka horreeyay oo reer Burco baa goobihii gobollada ama Sanaag ama Awdal dee noogu yimi, dad aad u fiican bay runtii ahaayeen anuu intaan arkay. Idinkana waxaan rajaynayaa meelaha tagtaan sidaas oo kale laydin yidhaahdo dadkaasi dad fiican bay ahaayeen.
Maanta halka waxaa noogu soo dhammaaday tababar socday muddo 3 cishaa, kaasoo ahaa maareynta iyo maamulka goobaha codbixinta iyo doorashooyinka inoogu soo fooda leh ee maalmaha kooban inaga xigaan. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u ballaadhan oo lagu taabanayay sidii si habsami leh ay ugu socon lahaayeen doorashooyinkaasi, si nabadgelyaana ugu dhici lahaayeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababarayaashayeedii iyo macallimiintayeedii iyo agaasimayaashii halkan ka bixinayay tababarka, iyo sidoo kale waxaan oo kaloo mahad celinayaa ardaydii aan tababarka wada qaadanay ee aanu ka wada shaqayn doono goobaha codbixinta.
Waxaan ka socdaa ardayda Jaamacadda Burco ee tababarka uu maanta ugu soo gabagaboobay isla gudaha Jaamacadda Burco. Komishanka Qaranku waxaan uga mahad celinaa tababarkii ballaarnaa ayna siiyeen oo waayo aragnimo badanna aanu ka helnay. Qaababka nala baray waxaa ka mid ah si codayntii loo qaabaynayo, ay u codaynayaan, hadhow cod tirintii iyo sida codka loo tirinayo. Qaybaha kala duwan baanu qaadanay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ambaan u mahad celinayaa macalimiintii tababarkana siisay. Waxaan rajeynaya in annagana Ilaahay shaqadaa lanoo igmaday aan qaranka u hayno inuu Ilaahay nagu asturo. Ardayda jaamacaddana waxaan u sheegayaa inayna dhaartaa maanta la dhaariyay ee qarankooda ay u hayaan inayna dhinac marin ee ay xilkaa loo dhiibay kii soo baxaaba waa qaranka Somaliland, inagunbuu naga mid yahay. Marka waxaan ku boorinaya ardaydan aan ku adkaynaya dhaartaas si walba inayna garab.
Hadalkaa aan anigu lahay baa iga daba odhanaysaan. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacad iyo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, inaan ku shaqeeyo Cadaalad iyo sida sharcigu yahay iyo cadaaladda. Billahi tawfiiq.
Mas-uuliyadda waanana u qaadnay. Marka waxa weeyaan arrinta laydinku dhaarinaya waxa weeyaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay-ad madax bannaan oo hay-adaha waddanka ugu waaweyn ah, shaqada idin dirayso inaad si cadaalada oo daacadnima oo lilaahiya oo howlkarnima inaad u qabanaysaan, inaydan hebel la eegin, hebel la eegin. Adigu codkaad xaq kaadigu aad xaqa u leedahay ciddaad doonta sii, lase shaqada halkaa kuu taalla inaad lilaahi subxaanahu wa tacaala aad u qabanaysid. Waxaad ku dhaaranaysaana uu yahay magacii Ilaahay iyo kitaabkii oo kalaamkii Ilaahay hortiina uu yaallo waad ku dhaaranaysaan.
Idinku sidaa la sheegay, saddex qodob quraan anigu idinkala hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa laydiin doortay waa cadaalad. Kulligeen waxaynu doonaynaa madax wanaagsan. Madax wanaagsanna waxaa keena cadaaladda. Cadaaladduna waxay ka bilaabantaa goobta. Goobtuna waa meesha idinka laydiin diraya. Haddaad goobta cadaalad xumo ka soo samaysaan, cadaalad xumadaas madax cadaalad xun ku soo baxday baa iman doonta, dabadeedna waynu ka wada shallaayi doonaa. Haddaad goobta cadaalad ka samaysaan, waxaa iman doonta madax ku soo baxday cadaalad, Ilaahayna waynoo hagaajin doonaa. Qodobkaa idinkaa soo saaraya oo maxaan ku dhahdaa, dadkanaa dooranaya codeeya ah, laakiin qofkaa codeeyaa idinku inaad si wanaagsan u soo saartaan baa laydinka rabaayo, aydnaan waxba ka bedelin sidii loo codeeyey. Qodobka labaadaan idinkala dardaarmaya waa taa laydinkala hadlay, waa laydin dhaariyey. Kitaabka Ilahay baa gacanta laydin saaray. Kitaabka Ilahay gacanta laydin saaray waxaa ku dhaaranaysaan inaad dhex u tihiin xusbiyada iyo musharaxiinta. Haddaad mid gaara u xagliso, dhaartii Ilahay waad ka baxda. Ninkaad u hiilisayna yoomalqiyaamaha kula geli maayo qabriga, keligaabaa gelaya. Ilaahayna wuu kuu qabsan doonaa. Magacaygaad ku dhaaratay, dhaartiina waad ka baxday. Cid Ilaahay kaa furfuraysaana ma jiro. Isagu ninkaad cadaalad xumada u samaysana kumaba oga, kaama warhayo. Hadduu xitaa ku og yahay oo kula joogo, wax dambe kugu aamini maayo. Agtiisa faalid baad ka tah, qof dhintay baad agtiisa ka tah, waayo wuxuu ku og yahay inaan cadaalad samayn. Shaqa uu kuu dirinayaa ma jirto. Aakhirana waad dhimanaya, adduunyadana waad ku dhimanaya haddaad cadaalad xumo samayso. Cadaalad xumada iska ilaaliya, cadaalad sameeya.
Qof walowba, qofku meesha uu garsoorka ka yahay isagunbaa is ilaalin karaa, cid kaloo ilaalin karta ma jirto. Idinkuna haddeer garsoor baa tihin, cid baa u garsooraysaan dhuxuti garsoorka. Markaa inaad ilaalisaan cadaaladda ayaa insha Allahu laydinka baahan yahay. Qof walbana qabrigaa yare uu gelayo cidina la geli mayso, isagoo keligii baa gelaya, waana la su'aalayaa qofka mas-uuliyadda. Qof walba wuxuu ka mas-uul noqday maalin qabrigaa yare madow baa lagu su'aalaya. Inuu iska ilaaliyo markaa qof waliba oo insha Allahu aanu isagu aakhiradiisa iska gubin ayaa insha Allahu loo baahan yahay. Wacdigii iyo waanadiina waxaa inoo dhamaystay dee guddoomiyeyaasha iyo culimada.
Aniga kelmaddeeda waa iska kooban tahay. Wixii halkan laynooga sheegay waanaha iyo wixii dardaaran ahaa, kuwii ku camal fala dee in Ilaahay idinka yeelo baan rajaynaynaa. Kuwii habsami socodka doorashada iyo shuruucda dhowra ee lagu ammaano ee la dhaho jaamacaddii Garadag dad wanaagsan bay noo soo dirtay, sanadka dambena laydinku kordhiyo, arday inta ka badan dee ay sanadka dambena gasho. Maanta dhowr iyo 50 baati, doorka dambe inaad ka badataan baan rajaynayna insha Allah. Waxayna ku xidhan tahay shaqada aad qabataan. Shaqa wanaagsan soo qabataanoo si wanaagsan ku shaqaysan, jaamacaddana sumcad bay ku helaysaa, idinkuna sharaf baa ku helaysaa. Waxaan sida sharcigu qabo, maalinta ugu dambeysa waa la dhaariyaa ardaydoo dhan. Marka laydin dhaariyo kadib, kalaaskiina waa sii wadan kartaanoo macallinkii baa jooga. Laakiinse waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha maxkamadda degmada oo sharcigu siiyey inuu dhaariyo ardayda, si uu